Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay guddoomiyaha golaha sare ee culimaadudiinka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka ugu caansan geyiga Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah madaxda axsaabta siyaasadda dalka. Munaasabadda ayaa inta badan khudbadihii laga jeediyey waxay ahaayeen kuwo gubaaba ah iyo dardaaran isugu jiray oo loo jeedinayay guddoomiyaha cusub. Waa kuwaana qaar ka mid ah mashaaciiqda oo goobta ka hadlay.
Walaalayaal, siyaasadda islaamka suufiyada ayaa iskale, siyaasadda islaamka culammada madaahibta islaamka aaminsan baa iskale, siyaasadda islaamka waxaa iskale caqiidada suuban culammada aaminsan baa iskale. Siyaasadda laguu sheegaana waa diinka. Ma laa siyaasata lah laa diina lah, qofaanan siyaasad lahayn diin ma laha. Sheekh Cabdulqaadir Soomo afkiisa caana lagu qabay muxuu yidhi? Dalkan maamulkiisa yaa iskale? Ninka qur-aanka u dhigayaa iskale. Haddaad 1000 dugsi soo kicin karto hal mar, mustaqbalka dadka dalku wuxuu u socdaa qof iyo cod buu u socdaa. Yaa geli doona doorashooyinka? Ardada aad qur-aanka maanta u dhigaysaa geli doona. Waase goorma? Haddaad ku baraarugsan tahay adiga. Laakiin adiga hadday kaa joogto juska iyo bisha iyo arbacada iyo jallaad markuu gaaro halaha yaroy habartu kuu keene keliya, maanta hadday kaa joogto siyaasadba aysan kugu borogaraamsanayn ee mustaqbalka dalkanba aadan higsi iyo hayi dambe mucallim adigu aadan ka lahayn, dalku ma badbaadayo.
Kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galnay halkaan anuu ku hadlaya magaca ururada bulshada rayidka, runtii aaday noo dhiirigelisay in golo noocaana ay culammada sameeyaan. Waxaan aaminsannahay golahu inuu waxyaabo badan qaban karo. Waxaan ka rajaynaynaa golaha inuu mideeyo dhammaan culammada masaajidada imaamyada ka ah, wax weyn oo ka qabto golahu sidii khudbadaha jimcaha la jeedinayo ee u noqdaan khudbado la socdo xaaladda maanta dalka maanta marayo iyo baahida dadka maanta u qabaan inay fahmaan.
Dowladda Soomaaliyeed aan rabaa halkaa inaad xoogaga idin taageersan, diyaarka idiin ah, daacadda idiin ah, doonaya dalku inuu dowlad lahaado oo dariiqaba. Soo saas ma ahayn. Dowladda waxaan leeyahay xoogaga idin taageersan oo dhabta ah waa ahlu dariiqo. Sax ma taa? Saas ma leha? Gacantooda taaga daa taageersantihiin kulligin taaga. Dowlay culummadiin waa ahlu dariiqo. Waxa kaloo meelaha ka wada diin oo jawaabo ka kala soo baxdeen waa idin keligiina kulligeen. Waxaan rabaa marka Macalin Aadan oo guddoomiyaha golaha saraa iyo guddiga la shaqaynaya anigu taageeraya, magaca golaha guudaan ku taageeraya, may la taageeraysiin?
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee culummada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, isagoo ballan qaaday in aqoonta culummada kor loo qaadi doono islamarkaana ay ku dadaali doonaan in culimaadudiinka Soomaaliyeed ay ku wax ku yeeshaan talada dalka.
Midda ugu horeysana ay tahay ahmiyat alwuxda alislaamiya wa subul tawxiidi juhuud alculamaa. Golahu wuxuu ahmiyad gaara siin doonaa, ka shaqayn doonaa, ballanqaadahayaa inuu si fiira uga shaqeeyo midnimada ummadda. Wuxuu ahmiyad siin doonaa midnimada ummadda, midnimada waddanka, wuxuuna si cad u qeexi doonaa waddooyinka midnimadaas lagu najixi karo oo uu lugta ku qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo og midnimada ahmiyada ay leedahay, midnimada ahmiyada ay leedahay, si kaafi ahna uga hadli karayno, haddana waxaan si kooban aan rabnaa inaan u sheegno, maadaama wakhtigu ciidhi nagu yahay. Midnimada waa amarkii Ilaahay oo aan qaadanno iyo amarka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo labadaba nagu amraayo inaan midnimada ku dadaalno, inaan midnimada ku soconno. Wax faraha badan oo khayraadka oo ku jira daraaddeedna noogu amraaya khayraadka kala duwan iyo adduunyadayna iyo aakhiradayna liibaanteedu inay ku jirto midnimada, oo ay ugu dambayso midnimadaas inaan jannada ku tagno Ilahay idinkiisa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.